Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa tacsi iyo tiiraanya aan u dirayno Rashiid Jaambiir iyo Cadde Gude oo safaaraddii Soomaaliya ee Jabuuti lagu qaabilay. Ka qaabilay maad garaysaan? Waa kii hacoogiiyo Salaad Cali Jeelle. Maxay baanu ku nidhi? Maxay lagu? Waa kii ugu jaahilsanaa ummadda ee ugu cadowsanaabaa Rashiid Jaambiir oo ah ilbaxnimadii Hargeysa, jiif caaqilnimadii Hargeysa, muxuu ahaa, xornimadii Hargeysa. Kan kale isagu dilaal buu ahaa ee Cadde Gude ayaa Rashiid Jaambiir la shiraya. War miyaanay masiibo qaran ahayn? Ilaah baad ku daash. Markaas waxay kala soo shirayaan kharbudaad Somaliland iyo wixii lagu samayn lahaa. Oo maxbaa u hadhay Rashiid? Soo kii galay maaha Gacan Libaaxe? Soo kii galay maaha, muxuu ahaa, Biciida iyo ree Ceelaf Weyn? Soo kii la galay Ceelaf Weyne? Maanta Rashiid Jaambiir dhibaato dadkan uu geysto oo u hadhamiyey u jirtaa. Rashiid Jaambiir reer magac leh oo jifcaqilnimo ah oo ayuu ka soo jeedaa, waanaan saaxiib nahay. Laakiin ninkaad markaad la jeclaato wax ee maalin walba sii go'aya uun qaydka ka dhacaya, dee waad naxaysaa inaadan. Rashiid Jaambiir baa Salaad Cali Jeelle Somaliland siduu u dumin lahaa kala sheekaysanaya. Wax lala yaabo wey. Cadda guda ama cadda ha guda ama gurcud ha gude, sugaa gurcud gudee. Ninkii magaca iyo martabada ku lahaa magaalada Hargeysa, ninkii mujaahidka ahaa, ninkii xaafadooda caanka ka ahaa, jifcaaqilnimada magaalada ku hayey, ee ragga raggii ka dhashay, ee maanta Axmed Jaambiir jiifo ee Kurtun dhintay, Ismaaciil Jaambir, reer Jaambir reer caano weeyaan oo ballaaran oo reero badan gala oo reer Hargeysa. Kiibaa Salaad Cali Jeelle u khudbadayna. Waa marka inkaaraha Ilaahay kugu dhacaan. Kiibaa Jabuuti habka loo duminayo Somaliland laga hagayaa. Ismaaciil Cumar Gelle mid baan uga diganaa: jabhadaynta iyo jahawareerka saacad keliya adig kugu filan. Wallaahi annaga wax alla wax naga qaadi karaysaa ma jirto, meelood noo soo mari kartaa ma jirto. Dalkayga gebigiisa waan haysannaa. Adiga 30 inanoo habeen keliya ku dhex mara oo ina Boorre ah oo loo yeedho ina Boorre oo Caashacadda laga siiyo ciidan ayaa adiga habeen keliya aqalkaaga kugu qabanaya. Laakiin Somaliland adu wax la waxaad yeeli kartaa ma jirto. 30 sannadood baad Somaliland tarbiiciyo tuuris ugu soo yeelaysa, wax la waxaad ka qaatana ma jirto. Haddaba jabhadayn bilowdaye, bal adigu islaali aqalkaaga. Aqalkaaga saacad baa loo socdaa Looyacaddo iyo aqalkaaga xagga baddaa ka soo gelanaa. Adigaa bilaabay dee jabhadaynta, ina Jaambiir u yeedho, ina Jaambiir kii kale u yeedho, kii Raaxi Cabdalle u yeedho, kii Ciidagale adaa sameeyey, adaa bilaabay jabhadaynta. Salaad Cali Jeelle u geeyey, lacagta u soo marinaya, adaa lacagta u soo dhibaya Rashiid Jaambiir, lacagta Somaliland lagu furfurayo. Laakiin ninka ka hor furfurmaya waa adiga. Adigaana bilaabay jabhadaynta. 30 inanoo keliyana kugu filanoo furlaba ah. Dhammaan wixii furlaba ah, dhammaan wixii isbeddeldoon ah ee reer Jabuuti ah waxaan ku casuumanaa Saylac si ay heeryada isaga dulqaadaan 30-ka sannadood dul saarayd ee dhibaatada Somaliland iyo dhibaatada Soomaaliyaba iyo Jabuutiba ku jiri. Markaa ha yaraysanin, Ismaaciilow, horena umaad yaraysan, maantana ha yaraysanine. 30 inanba annaga kugu filan oo furnaba ahe. Lowya Caddaan ka furannaa, Caasha Caddaan ka furannaa xeryo military. 30 cisho haddaad nagu qaadato, adaa naga khatarsan. War nadaa, war walaalow nadaa, war waxba kuma haysane nadaa, war waa layskaag dhargaan nadaa, war annagaa kuu digna taadii hore nadaa, war annagaa god ku dhacnee nadaa. Soo namaa diidin. 30 inanoo keliya haddaba kaa eryanayee u diyaargarow. Canfarina naf kuuma hayso, Ciisana naf kuuma hayo. Xabad keliyo Jabuuti ka dhacduu doonayaa. Taas markay dhacdana waa lagu kala yaacayaa. Meeshaa tegaysa aday ku jirtaa. Laakiin adaa jabhadaha bilaabay, adaa u yeedhyeedha ciyaalka. Markaa annaguna waan u yeedhanaa Cabdiraxmaan Buurre. Cabdiraxmaan Buurre ha yimaado Caashacaddo, 200 oo askari ha qorto, hubkana Somaliland ha siiso, saacad ha kaga erida Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada. Wax weyn buu haystaa malaa aan lala samayn karin. Dadka kula ciyaaraya haddaanay garanayn, saacad baan wallaahi kaaga eri karnaa Jabuuti. Beri baa markii jabhadda hayna loo icdaan qabsannay, odaygan Sakariya laydhaa berigaa xuduudka haystay. Deetana laba nin baa si xun nooga dhaawacmay. Markaasay idhaha saacaddan geli maysaan, idinkama baryana baanu nidhi. Sanka u daloolay wallaahi galeen. Xaggan bay dada ka dalacsadaan ka heleena. Teedhisaban umbaan badda saa u duldhigano, kalluumaysatadooda halkaa ma ka leynan. Yah waryaa, waxay nagu ridaa nebi, yaa nebi, waxay nagu riday yaa nebi. Edeb bay lahaayeen. Markaa Ismaaciilow, iminka haddaad bilowday lafaqidda Axmed Muumiseed iyona Jaambir, waxay kuu sheegi karaan ma jiro, laakiin annagaa qaar wax kuu sheegana kuu shirin doona oo Caashacadda kuugu shirin doona. 45 cishuur noo qabaado inaad joogto Jabuuti.